Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Ardayda kusoo dhawaada. Arday badan ayaa waxay dhaheen double angleska xisaabta iyo aad ay u adag yihiin. Marka halkan videogan waxaan ugu talagalay in faham fiican laga helo ciwaanka double angleska ee maadada xisaabta ah ee fasalka afraad dugsiga sare. Marka videogan idinka ayaa laidinku talagalay, ka faa'iidaysta, share gareeya, meel fiican gaarsiiya. Marka waxaynu maanta waxaan ku bilaabi doonaa waxa la yihahdo double angle identities waxa la yihahdo. Shanta qaacido oo loogu talagalay double angle identities ayaynu halkan ku qaadan doonaa. Qaacidada koowaad waxaa la yihahdaa cos 2a oo cos double angle waxay la eg tahay cos square garaysan oo laga jaray sin square garaysan. Markaas waxa waaye cos double angle waxaa lagu helaa macnaha cos iyo sin labadiiba way ku jiraan. Marka labaad waxa waaye cos double angle waxaa lagu helaa 2 cos square garaysan minus 1. Markana waxaa lagu helaa 2 cos square garaysan minus 1. Qaacidooyinka ana xifdo muhiim waaye. Marka qaacidadan waxaa la yihahdaa markan related to cos ayaa la yihahdaa. Markan related to here, related to cos ayaa la yihahdaa. Midan waxa waaye macnaha waxay la xiriirtaa keliya cos ayay la xiriirtaa, related to cos waaye. Oo macnaha cos double angle waxaa lagu helaa 2 cos square garaysan minus 1, waa macnaha cos ay ku xiranta keliya. Midda waxaa la yihahdaa cos double angle marka tana waxaa la yihahdaa 1 minus 2 sin square garaysan ayaa la yihahdaa. Markaana waxaa cos double angle lagu helayaa sin kaliya ayaa lagu helaya. Middan waxaa la yihahdaa related to sin ayaa la yihahdaa. Qaacidooyinkan kala taqaan ayaa la rabaa. Middan waa related to cos, tana waa related to sin waaye. Sin double angle waxaa lagu helaa 2 sin a cos a ayaa lagu helaa. Tan double angle waxaa lagu helaa 2 tan a 1 minus tan square garaysan a ayaa lagu helaa. Marka shantan qaacido inay xifdido muhiim waaye. Mar ay sin iyo cos ku ay ku wada jiraan, related to cos, related to sin, sin keligeeda iyo tan, waa shantaas qaacidaba. Marka shantan qaacido inay xifdisan tahay ayaa lagaga baahan yahay. Double angle identities ayaa la yihahdaa. Waa five, waa shan waaye, five formulas waaye of double angle identities ayaa la yihahdaa. Marka inaad si fiican xifdisan tahay ayaa laga rabaa si tusaalaha aad uga shaqeydo ama su-aashii la weydiiyo aad uga shaqeydo. Haddana aynu galno tusaalayaasha. Tusaalaha koowaad aynu galno, si fiicanna aynu iskula fiirino. Waynu soo qado qoranay tusaalaha koowaad ee double angleska ah. Example 1.10 wuxuu ku leeyahay find, waxaa soo heshaa function value of two theta. Meeshan of waaye, of two theta given information, adigoo lagu siiyey xogta about theta, xogta ku saabsan thetana waa lagu siiyey lagu yidhi. Oo given waxaa u haysataa lagu yidhi cos theta waxay loo egtahay saddex loo qaybiyo shan haysataa, and sin theta waxaad ogaataa lagu yidhi waaxdan lagu siiyey sin theta waxay ka yartahay lagu yidhi zero ayay ka yartahay macnaha. Oo hadhowtay meeshaas waa noo muhiimo, qiimo kastoon soo saarno ayaynu iyada u fiirin doonaa. Marka waxaan la su-aalanaya la weydiiyey find, waxaa soo heshaa lagu yidhi sin double angle soo hel, cos two theta soo hel, ana tan double angle soo hel. Saddexdaas su-aalood inaad ka jawaabto ayaa lagaa rabaa adigoo isticmaalaya givenka lagu siiyey, adigoo isticmaalaya givenkeena koowaad. Solution ayaynu leenahay. Givenkeena koowaad meesha noo yaala cos theta ayaanu haysanaa, waxaanu haysanaa 3 over 5 ayaanu haysanaa. Marka sin thetadeennana waxaan la yidhi waxay ka yartahay la yidhi zero la yidhi. Waxay zero ka yartahay waa iska taqaanaa, minus ayay qaadan doonaan. Jawaabta kusoo baxda minus ayay qaadan doontaa. Marka waxaynana ka jawaabeynaa su-aasha koowaad ayaynu ka jawaabeynaa. Waxaan leenahay sin two theta maxaa lagu helaa? Leenahay sin two theta maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa two sin theta, two sin theta cos theta. Qaacidada waxaan usoo qorayaa givenka aad haysato ku wada yaallaa macnaha. Oo qaacidada macnaha waxaa lagu helaa sin double angle waxaa lagu helaa two sin theta cos theta. Ma wada haysataa macnaha? Haye, sin theta ma haysataa? Ma haysatid, waxaad haysataa cos theta. Therefore marka hore waa inaad soo saartaa sin theta, waa inaad soo xisaabsataa si sin double angle aad usoo hesho. Waa inaad marka hore sin theta soo xisaabsataa. Cos theta waa haysataa moota, sin theta marka hore waa inaad soo xisaabidaa. Marka hore aynu soo xisaabino sin theta. Sin theta ayaynu soo xisaabinaynaa. Sin theta waxaa lagu helaa, sin theta waxaa lagu helaa radical one minus cos square garaysan theta ayaa lagu helaa. Maadaama cos aan haysto, aynu ku bedelno, hore aynu uga bedelno. Marka hore aynu uga bedelno, waxaynu leenahay sin theta waxay kula mid tahay radicalka soo qaado, one minus soo qaado, cos theta booskeeda waxaynu haysanaa three over five ayaan haysanaa, three over five ayaynu haysanaa. Kadibna whole square dhe. Markaas halkaas markay ku maraydo ee aynu square ku furfurno. Marka sin theta waxay kula mid tahay leenahay radicalka soo cesho, one soo cesho, saddex haddii la square gareeyo waa nine.
Five haddii la square gareeyana waa 25. Marka meesha waxay noqotay sagaal loo qeybiyey 25 ayay ku noqotay. Aynu kusii soconno, maadaama jajab ay noqotay, kan ku dhufa aynu dhahna, kan ka jar aynu dhahno. Marka sin theta waxay kula sii midtaan leenahay. Sin theta 25 haddii lagu dhufto hal waxa waaye 25. Sagaal haddii laga jaro waxay ku noqon doontaa radical 16 loo qeybiyey 25 ayay ku noqon doontaa. Maadaama 25 haddii hal lagu dhufto 25 theta, sagaal haddii laga jarana 16 ay noqon doontaa. 25-tina waa hooseeya ku taalla. Halkaas markaad maraydo, xididka saar afarna, 16na xididka saar, 25-na xididka saar. 16 waxay uga baxdaa afar, 25 waxay baxdaa shan ay uga baxdaa. Therefore sin theta waxaa kusoo baxday afar loo qeybiyey shan ayaa kusoo baxday. Afar loo qeybiyey shan maadaama soo bax, ma minus ay qaadan doontaa mase plus ay qaadan doontaa? Tusaale ayaan ku laabanaya. Tusaalihii markaan ku laabana, waxaana leeyahay cos theta markay 3 over 5 tahay, waxaa la sin thetada waxay ka yartaa la yidhi zero ayay ka yartaa la yidhi. Wixii zero ka yarna waxaan isku naqanaa inay minusta qaadanayso. Marka sin thetada waxay qaadan doontaa, jawaabta kusoo baxda minus ayay qaadan doontaa. Marka -4 ayay ku noqon doontaa. Waana midkan ayaynu ku shaqey doonaa. Maadaama sin theta ayaynu soo xisaabinay, markaas ayaynu sin double angle raadi karnaa. Waynu soo helnay sin theta, waxaan soo helnay -4 over 5 ayaynu soo helnay. Iminka ayaynu waxaynu raadi karnaa sin double angle raadi karnaa. Sin two theta waxay kula mid noqon doontaa two sin theta, ama qaacidada hore uga bedel. Maadaama sin theta soo saarta, two sin theta booska sin theta waxaa gelidaa -4 over 5. Cos theta waxaa gelidaa booskii 3 over 5, 3 over 5. Then isku garaac marka lambarada meesha ku yaala. Haye, afar wax ku dhufataa saddex waa 12, laba ku dhuf waa minus 24. Shan shan ku dhuf meeqa waaye? 25 waaye. Marka sin theta, sin double angle waxaa kusoo baxday, sin double angle waxaa kusoo baxday minus 24 loo qeybiyey 25 ayaa kusoo baxday. Waana qiimaha lagaa rabay inaad soo saarto. Aynu galna marka waxaa la yidhahdo cos double angle. Aynu galna cos double angle, ayaynu soo xisaabna. Marka cos two theta waxaynu mid noqon doontaa, midaan raba ayaan isticmaali karaa, midtii related to sin. Maadaama sin iyo cos aan haysto, waxaan isticmaali karaa related to sin, isticmaali karaa related to cos, isticmaali karaa taan rabaan isticmaalaya. Marka waxaa lagu helaa cos double angle two cos square and related to cos iska qaadanay, two cos square garaysa minus one. Marka aynu ku bedelno cos double angle, cos two theta waxay kula mid tahay leedahay. Aynu ku bedelno marka, two soo qaado, cos meeqaan haystaa? 3 over 5. Meesha waa aan tiray 3 over 5, 3 over 5 ahayd, 3 over 5. Cos waxaan haystaa 3 over 5 whole squared laga jara one. Aynu square garayno. Haddii saddex la square gareeyo, shan la square gareeyo, waxay noqon doontaa two ku dhacsan 9 over 25 oo laga jaray one. Aynu ka shaqeyno. Waxaynu leenahay cos two theta waxay kula mid tahay leenahay, waxaynu sameynaynaa labadan, waxaan ku dhufanaynaa sagaalkan, waxaynu ku noqon doontaa, waxay ku noqon doontaa 18. 18 loo qeybiyey 25-tan oo sidaan ka dhigaynaa, laga jaray one. Halkaas marka kumarad waxaan leenahay 25 waxaa ku dhufataa hal, kadibna 18 waxaa ka jirtaa 25-taas. Waxay ku noqon doontaa cos double angle oo ama cos two theta waxay kula mid tahay 18. Haddii 25 lagu dhufto hal waa 25-teedii. 18 haddii laga jaro 25 waxay noqon doontaa, waxay ku noqon doontaa minus toddoba ay ku noqon doontaa, loo qeybiyey 25 ay ku noqon doontaa. Marka jawaabta kuusoo baxa waxaa waaye -7 over 25. Waxaa inoo hartay keliya tan double angle ayaa noo haray. Marka sin double angle iyo cos double angle marka haysto, tan double angle waa sahlan isagu. Waxay leenahay labadan la isku qabshay ayaa lagu helaa. Marka waxaan leenahay tan double angle waxaa lagu helayaa leenahay sin double angle oo loo qeybiyey cos double angle aan leenahay. Sin double angle meeqaan soo saartay? Waxaan soo saaray minus 24 loo qeybiyey 25 oo loo qeybshay. Cos double angle meeqaan soo saaray? Waxaan soo saaray minus toddoba loo qeybiyey 25. Waxaa leenahay marka 25 iyo 25 isla bixi, minuskan iyo minuskan isla bixi. Waxaa ku soo baxday 24 loo qeybiyey toddobo. Tan double angle-na kuu soo baxda. Marka way sahlan tahay. Casharkan hala gaarsiiyo ardayda, ha laga gaarsiiyo. Qofka uu soo gaaro waxaan ka codsanayaa inay u share garayso ardayda fasalada gurubyada ugu share garayso. Casharkan waa cashar muhiim ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.